Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran ee channelkayga daawado. Maanta waxaan joogaa haddana mar kaleeto deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan goofka Heer Kaalimooy, xaafad deegaaneh. Sidaa ujeediin hadda meeshaan oo birta taagan oo birta anteenada korontada ah, waxaan iga hayaa nusboos cabirkiisu yahay isagana 20 10, waana nusboos bar ujeed eh, waa aad u qurux badan saa ujeediin. Horta maanta jawiga mar kaleeto Ceelasha Biyaha jawi qaboob qaboob waa lagu jiraa. Jawiyadan oo kale waa jawiyada qaboob qaboobka oo neecaamda ujeediin oo quruxda badan, waana cabirkiisa 20 lagu dhuftay 10, waana wuxuu leeyahay dhaxal koob iyo sugnaan oo nashqad ah. Gooflaha waaye, waana goofkan xaafadan Heer Kaalimooy waaye. Marka nuskan waa bar ujeed, saa ujeediin xaafadda way dhisan tahay, biyi korontay leedahay. Qiimaha lagu rabana waa 7500, waa 20 lagu dhuftay 10, waa nususka Xamar oo kale waaye, nususka Xamar oo kale waaye, 20 lagu dhuftay 10 waaye. Waa qiimaha lagu rabana waa 7500. Asxaabta marka waxaan leeyahay marka kale mar kalena leeyahay soo dhowaada asxaabteeda. 7500 aa lagu rabaa. Ilaa adiga laamiga wuxuu noo jiraa 1 kilomitr baroo noo jiraa. Waa dhul oo aad u fiican oo macquul ah. Waa ujeediin xaafadda waa dhisan tahay, teelteel ay u dhisan tahay, biyay leedahay, koronto ay leedahay. Nuska dhan aa 7500 eh oo cabirkiisuna yahay 20 10. Nusboos cabirkiisu yahay 20 10, Xamar meeq waa mataqaanaa? 50,000, 60,000 aa lagu dhahaa xaafadaha dhisan. Sida hadda arkeysa anteenadaas waa anteenada Hormuud Dooraale waaye. Hormuud Dooraale idin dhabarka dambe ku haysaa iyada. Waxaa waa anteenadan Hormuud Dooraale waaye. Sidaa odayahan wax soo cabirayo oo kale, odayaasha la socdaan oo kamid yahay oo dhulka tusooyo. Marka nus dhan oo hadda Xamar ku yaalo waxaa la gadaa 40,000, 50,000. Ceelasha Biyaha hadda oo hadda dhismooso iyadana deegaane. Marka Ceelasha Biyaha iyo Xamar lagu dhoone wax hadda difference u dhexeeya ma lahan, sababtoo ah Xamar oo kale degmooyinkeeda qaarkood waa kala dheer yihiin. Madiino oo kale markaad joogto Dharkiinley, suuqa xoolaha oo kale oo Xamar geeskeeda eh iyo Madiino Xamar geeskeeda eh, Xamaray ka wada tirsiinaa lagu dhahay. Saasay tahan waxaa loo raacaa mooto, bajaaj, wax aa loo raacaa. Marka tanna sidoo kale lamid tahay. Haddii hadda inta degtid aad dhisato xitaa Xamar, hadda u baahato xitaa sida suuqa xoolaha loogu socdo bajaaj loogu raaco ama BL loogu raaco, ayadana Xamar oo kale ugu raacay BL ama bajaaj oo daqiiqad ku geenaysa, daqiiqad kusoo celiyeysa. Marka waxaa waaye wax ay kala duwan yihiin oo Ilaahay unta malaha. Dhulka waa isla dhulkii oo fidile waaye, dad kale kala saare maayne, maamul iyo wax le loo kala saari maayo. Dhulka waa isla dhulkii oo fiday oo socday le waaye. Maarkin hebel markuu ilmo dhal ilmihiisa ilaa xad ilaa inta hebel inta cunuga u joog, inta cunuga u joog, inta cunuga u joogaa maqlaya. Marka sidii oo kale waa hadda. Marka meeshaan hadda arkosiin oo gurigaan hadda ujeediin oo nuska la sameeyahay barujeed waaye. Meeshaas odayaasha joogaan oo baabuurka yaalo oo nuska gurigaanka nuskan kale ay dhabarka is saaran yihiin. Nuskan laba jidliis waa kaas suguntidiisa waaye. Marka waa nus bar ujeeda oo xaafadda xaafad la degan yahay, xaafad la yaqaano oo xaafadda Heer Kaalimooy waaye. Waa dhul macquul ah oo nadiifa, waa nus boos lagu dhuftay 20 10 ah, cabirkiisuna yahay 20 10 waaye. Qiimaha lagu rabo 7500 waaye. Asxaabta waxaa leeyahay waa nii soo dhaweynaynaa. Marka mar kaleeta gacmo furan ha lagu soo dhowaado meel walba aa adduunka ka joogtiin. Waxaa waaye horta dhul ceeb ma keeno. Shay haddii aad rabtid lacag oo haysatid, intee geli karaa ama intee gey karaa haddaad tirahdid, shaygaas waxaa gey kartaa aa geli kartid waa dhul. Dhulka maanta haddii gadatid, biyo makaa rabo, koronto makaa rabo, hunguri makaa rabo, wax makaa rabo, meeshiisu iska yaalaa. Marka lagu dhahayo hanti ma guurto ama lagu dhahayo camal waaye, meeshiis majeedaa oo iska yaalaa. Beri haddii u baahatid waxaa sameynaya isagii aa gadee. Waa beri marka u baahatid. Hadda dhulkan oo kale maxaa loo gadoyaa? Qof haddan iskaga gadooy in qof jecel ma laha moogtahay inuu hantidiisa iska bixiyo, laakiin hantidaada waxay wax u tartaa beri ka maalin, beriyay ku anficiyey, beriyay wax kuu tariyay. Ma fahmaysiin? Marka hantida lagu sheegaya hantida noocaas waaye. Asxaabta waxaan leeyahay, saaxiibadii meel walba aad joogtiin, saas waaye. Kuley ani waa dadiga waayo aragsanay, dadiga cilmi badan meesha waa ku jiraa. Qofaan hadda wax dhaamo oo labadii xabo aan kasaayo leena la wadaaga. Haddii ila kasaysiinne waxaa waaye waa ila kasaysiin. Marka nuskan wuxuu u jiraa magaalada ilaa 1 kilomitr iyo bar oo laamiga Ceelasha Biyaha u jiraa.
Waana xaafadda dhinaca Hormuud Dooraal markii lasoo dhaafo oo dhinacan heer Kaalimool imaado waay. Waana dhul macquula oona nadiifa oo maasha Allah ah. Gurigan oo la sameeyaa bacweynahan ujeedid oo la sameeyahay, guriga wuxuu ka yahay bacweynahaasaa nus laga soo kacaa, nuska kale wuxuu imaanaa meeshaan hadda birta ay taaganta ujeeda anteenada waaye, nuska meesha imaanaya. Xaafadana xaafadda hadda kaamira saas ugu leexinaya waaye, xaafad la yaqaano caana, reer Ceelasha dhan kasaayaan, dal iyo dibad la kasaa waaye. Marka dhinaca heer Kaalimooy waaye naftirkooda waaye, goofkooda waaye. Meesha ujeed duuray ahaan jirtay, alxamdulilah waa dhismatay, waa la dhistay. Ninka ijaar soo dhibi oo Ilaahay meel wax ugu saar ijaar dhibi, intaas iska imaaday, waa dhistay, wixiisas gatay. Magaaladana waa kusoo socotaa hadda. Magaalo waayba iska daa masaajidka daa meesha arkusin ujeeda masaajidka waaye, kama dheera. Marka waa nus aad u fiican oo jaanisa, cabirkiisu yahay 20 10, xitaa maku dhahay 20 7 bar maku dhahay, waa 20 10 waaye. Waa nus boos Xamar ku yaala waaye. Inta haddaan ku aadiyey kaamirada wadadiisa waaye, wadadiisa waa meesha ku aadiyey. Meeshaan kaleetana waxa waaye boos kalaa ku jiro, wadooyinkood waxa waaye lix waaye. Sababta marka dhulka oo cabirkiisu yahay 20 10, wadadiisa lix ay noqotaa iyo 10 ay noqdaan. Haddii oo 20 7 baryahan, wadooyinkiisa waa weynaadaan. Marka waa dhul hadda ujeediin oo macquula oo nadiifa oo deegaana waa iga haysiin. Sababtaa waxaa arki jirteen dhul oo duur ah oo kuwaasoo dhul mustaqbalaa la dhahaa, kanna waxaa la dhahaa dhul oo deegaan ah. Deegaanka marka saas kale, deegaan waxaa jira oo magaaladu dhow, laakiin kan magaaladu dhow kan waa ka qaalisan yahay. Kanna wuxuu noqonaya kaasoo kale hadda magaaladu dhow hadhow oo noqonaya kanay magaalada marka dambe ku imaanaya. Gadaalaa loo sikaa, marka gadaal markii loo sigto kanay haddana magaalada ku imaanaya. Marka waad dareemi kartiin, waa ogaa kartiin, wax walba oo la socotiin. Dee wax nii qarinayo oo wax oo hadda oo nii qarsan ma jiro. Marka waxaan leeyahay asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin 100%. Insha Allah Hormuud Dooral waata anteenadeed, xaafadaha la degan yahay waa ujeediin. Insha Allah waxay noo balanaa wixii kaloo macluumaada lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaadaan leeyahay, waan ii soo dhaweynaa mar kaleeta. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Wixii kaloo macluumaadeena oo faahfaahin dheeraadeen waxaa ugu baahan doontiin WhatsAppka iga soo wiceysiin lambarkeeya. Haddii aad dibadda joogtid, WhatsAppka iga soo wici kartaa. Haddii aad dalka joogtidna, WhatsAppka ama lambarka caadiga, labada lambarba waa iga soo wici kartaa. Waxaa inoo balanaa muuqaalka kale xigo insha Allah. Muuqaalo kale aan soo wada asxaabteeda, hal sii gaarsiiyo saaxiibada kale, hal sii share garee, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaa inoo balanaa insha Allah wax horumar ah, wadankeena noo horumar gaaro, dhululkeena noonoo dhismo, annaga naftirkeena dhululkaa dhan noo dhismo, danaa noogu jirto. Dhululka hadduu noo dhismo, wadankan waa sii dhismaa. Idinkana waa fahmi kartiin, waa ula socotiin insha Allah. Waxay noo balanaa asxaabta meel walba aad joogtiin, muuqaalka la share garee, 7500 oo ku dhamaanaa. Meel walbana waxaan leeyahay waan ii soo dhaweynayna asxaabay, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.